Dabin weyn ayaa loo dhigay ciidamada Yuhuudda, si xun ayaana loo baabi'iyey. Dagaal maanta ka dhacay guri qabyaha oo ku yaala Rafax. Xogihii ugu dambeeyey ee khasaaraha loo geystay Yuhuudda ka hor inta aysan jawaab culus ka bixin oo aysan baabi'in shacabka Falastiin ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka dhacay Rafax? Sidee ayaa saldhig laga qabsaday Yuhuudda maanta ay ugu soo laabteen, kadibna loogu hareereeyey oo halkaasi daban iyo shirqool loogu maleegay? Haddaba xogtan ayaan kula wadaagayaa. Kaamirooyinka ayaa duubay muuqaal cajiib ah oo muujinaya qaabkii loo hareereeyey cutub dhan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku jira guri qabyo ah oo burbursan kuna yaala bariga magaalada Rafax. Cutubkani wuxuu galay dhismaha kadib markii ay ku dhaceen dabin si heer sare ah loo qorsheeyey oo ay fuliyeen kooxaha iska caabinta Falastiin. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu halista iyo xeeladda badnaa ee ay sameeyeen muqaawamada Falastiin tan iyo bilowgii dagaalka. Iska caabintu waxay ku guuleysteen inay askarta Israa'iil keenaan dhismaha qabyada ah, iyagoo adeegsanaya in macluumaad been ah la siiyo ciidanka Israa'iil si dabinkan ay ugu soo dhacaan, waxaana si dhaqsi ah ay u soo gaareen guriga qabyada ah, iyagoo markii dambe is arkay in la hareereeyey oo wuxu uu ahaa shirqool go'doonna ay ku jiraan, meel ay ka baxsadaan aysan jirin. Waxaa xusid mudan in iska caabintu ay shalay qabsatay goobtan, kadibna ay uga baxday si ula kac ah si loo diyaariyo shirqoolkan. Calaamadaha goobta laga arkayay waxay ahaayeen raadad cusub, albaabo furan iyo fiilooyin la jarjaray oo u muuqday in la adeegsaday ama loo adeegsaday qarxinta madaafiicdii shalay ay adeegsanayeen. Tilmaamahan ayaa ku kalifay askarta Israa'iil inay go'aansadaan qabsashada dhismahaasi si ay u baaraan, balse markiiba gudaha ayagoo ku jira ayaa lagu qarxiyey miino xoog leh, taas oo xirtay albaabada iyo waddooyin kasta oo ay ku baxsan lahaayeen. Isla markiiba kooxo hubeysan oo Falastiiniyiin ah ayaa galay goobta, iyagoo hareereeyay dhismaha si ay u xanibaan gurmad kasta oo soo gaara ciidamada Israa'iil. Kadibna waxaa bilaabatay xabad, walow ciidanka Yuhuuddu ee iyagana dhinacooda dadaaleen oo isdifaaceen. Muuqaalada bannaanka waxaa duubay dagaalyahanada iska caabinta, halka kuwa gudahana ay ka soo baxeen kaamirooyinka askarta Israa'iil iyaga laftooda. Dhawaqa laga maqlayo hadda waa qaylo-dhaanta raadiyaha askarta oo gurmad dalbanaya. Goobtu markii la hareereeyey, askarta Israa'iil waxa ay isku dayeen inay isdifaacaan iyagoo saaran dabaqyada sare, balse dagaalku wuxuu isu beddelay mid la hareereeyey iyo go'doomin ah. Warbixinno dambe oo dhanka Israa'iil ka soo baxay ayay ku qirteen dhimashada dhowr askari, xitaa sawirro ayaa la daabacay oo muujinaya askarta dhimatay. Si kastaba, cudurdaar degdeg ah ayaa laga bixiyey Tel Aviv, iyagoo sheegay in cutubka qabsaday goobta dhowaan laga keenay meel ka baxsan Rafax oo uusan aqoonin deegaanka. Laakiin xaqiiqooyinka muuqaalka ayaa sheegaya sheeko ka duwan taas: qorshe xeeladaysan iyo dabin la diyaariyey oo unugyo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo daqiiqado lagu burburiyey. Warbaahintu sida ay sheegtay, waxa ay sheegeen in ciidamadani ay ahaayeen kuwo aan deegaanka aqoon u lahayn oo dhowaan laga keenay meel ka baxsan Rafax. Laakiin xaqiiqooyinku waxay ahaayeen in ciidamadan ay deegaanka yaqaaneen, laakiin dabin iyo shirqool ay dhigeen Falastiiniyiintu ay ku soo dhaceen. Walow dagaalku uu ahaa mid xoogan, dhaawac iyo dhimashana la gaarsiiyey, haddana ugu dambeyn waxaa u suura gashay in goobta ay isaga baxaan. Hogaamiye ka tirsan cutubka gaarka ah ee Al-Qassam ayaa fariin u diray isaga oo yidhi: "Meel walba oo aad gashaan idinkama hari doono inta aad dhulkeenna ka baxaysaan, mana jiri doonto wax ka baxsan doonista Alle. Dagaalku wuu adag yahay, laakiin Alla ma siiyo dagaalka iyo guusha askari aan u qalmin ee wuxuu siiyaa kuwa ugu xooga badan." Waxa uu fariin kale u diray dagaalyahanada Qasaam isagoo carabka ku adkeeyey: "Mas-uuliyadaha qaarkood waa xulasho Eebe. Eebbe jidkiisa uma adeegsado mid aan nadiif ahayn, sidaa darteed ku kalsoonaada Alle oo ku dhaqaaqa barakadiisa." Dhammaadka bisha Agoosto, khasaaraha ayaa u muuqda mid culus. In ka badan 25 askari oo ciidanka Israa'iil ah ayaa lagu dilay bishan keliya dagaallo iyo weeraro ka dhacay gudaha Gaza, marka laga reebo khasaarooyin kale oo gaaray saldhigyo iyo goobo militari, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax. Tiradan waxaa gudaha Israa'iil lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu culus tan iyo bilowgii dagaalka. Jawaab ahaan, ciidanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro ballaaran oo xoogga saaray gudaha Khan Yunis iyo waqooyiga Gaza. Weerarkan ayaa ku koobnaa qarxinta guryo iyadoo la isticmaalayay robots, miinooyin lagu raray, madaafiic culculus iyo rasaas aan loo meeldayin, taas oo la socotay barakicinta khasabka ah ee boqolaal qoysaska.
Waxayna dileen tiro shacab ah oo aan waxba galabsan, halka dagaalyahanada saldhigga ka qabsaday ee godadkoodii lama arkaanka ahaa ay ku laabteen. Su-aashu waxay tahay, ma awoodaan weeraradan culus inay soo celiyaan hindisihii milatari ee lumay, mise goobaha dagaalka waxay Israa'iil ku qasbayaan sharciyo cusub oo adag? Ciwaanka ugu weyn ee maanta miidiyaha Carabta haysta waa dabin si heer sare ah loo diyaariyey oo ay fuliyeen kooxaha iska caabinta bariga Rafax, kaas oo ku dhammaaday in cutub ka mid ah ciidanka Israa'iil lagu hareereeyo gudaha dhisme qabyo ah oo burbursan, iyadoo muuqaalada duuban ay muujinayaan isku dhexyaaca iyo dhimashada askarta Israa'iil. Mid ka mid ah weeraradii ugu khatarta badnaa tan iyo bilowgii dagaalka. Dhacdadan iyo khasaaraha la socday ayaa gudaha Israa'iil ka kiciyey dood iyo carab ballaaran, balse waxaa dadka ugu badan ka careysiiyey ayaa ahayd sida Netanyahu uu isaga indhatirayo dhacdadan, isagoo habeennimadii xalay shir jaraa'id kala soo muuqday xaaskiisa Sara, kana hadlay arrimo gudaha iyo kuwo siyaasadeed iyo xitaa kuwo ku saabsan xaaskiisa, balse gebi ahaanba ka gaabsada wixii ka dhacay Rafax iyo khasaaraha ciidankiisii loo geystay. Falaqeeyayaasha ayaa tallaabadaasi ku fasiray isku day uu Netanyahu ku doonayo inuu dareenka bulshada ku weeciyo fashilka ciidankiisa iyo hoos u dhaca niyadeed. Dad badan ayaa ku eedeeyey inuu u dhaqmay sida nin ku nool adduun kale oo aan la jaan qaadi karin xaqiiqada dagaalka. Netanyahu ayaa yidhi: "Waxaad ii taqaaniin sida ra'iisul wasaare ah nin u hogaamiya Israa'iil dagaalada iyo go'aanada adag, laakiin gadaasheeda waxaa jira haweeney, waa xaaskayga Sara, oo mar walba ila joogtay xilliyada adag. Waxaan ka helaa xaggeeda wax walba oo ah talo iyo xasilooni, waana waxa iga dhigaya inaan sii adkaysto." Wuxuu intaasi ku daray sheeko ku saabsan Sara oo uu sheegay inay ka badbaaday duqeyntii Iiraan intii lagu jiray dagaalkii 11-ka maalmood, isagoo ku tilmaamay dagaalyahanad aamusan una adag sida birta. Waxa uu carabka ku adkeeyey kaalinta haweenka Israa'iil, isagoo sheegay in dumarka ciidamada ku jira iyo hooyooyinka dhiirigeliya wiilashooda inay dagaalka galaan ay yihiin lafdhabarta sii haynta Israa'iil. Dabinkan xeeladaysan ee Rafax ayaa sababay dhimasho iyo guuldarro ciidan oo culus, wuxuuna dhaawac weyn gaarsiiyey niyadda iyo sumcadda militari ee Israa'iil. Dhacdadanna waxay noqotay fariin cad oo ku wajahan hoggaanka Tel Aviv in dagaalka Gaza aanu ku socon sidii ay qorsheeyeen, islamarkaana Netanyahu u wajahayo cadaadis iyo dhaleecayn gudaha ah oo sii xoogeysanaysa. Dhinaca kale, khasaarahan iyo jugtan weyn marka loo geystay ciidamada Yuhuudda kadib, waxa ay qaadeen tillaabo argagax leh, taasoo ahayd in caradii ay kala dul dhaceen shacabka kadib markii ay ku guuleysteen inay la baxaan dhaawacyadii iyo ciidamadii intii badbaaday ee ku jiray dhismihii qabyada ahaa, iyagoo isticmaalaya gawaarida dagaalka iyo sidoo kale diyaarado. Xitaa waxaa la sheegay inta ay ku jireen badbaadinta ciidamadaasi in xitaa iyagoo ciidamadooda ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaana la sheegay dagaalyahanadii Falastiiniyiintu in markii dambe ay goobta isaga baxeen kadib markii weerarka uu kusoo biiray drones iyo ciidamada cirka, kadibna ay galeen godad aan la aqoon ilaa iyo haatan. Cararkaasi ka dhalatay ayay ciidamadii Israa'iil waxa ay bilaabeen inay shacabka duqeeyaan, iyagoo sheegaya goobahaasi inay ku dhuumaaleysanayaan ciidamadii weerarkaasi qaaday ama shirqoolay askarta Yuhuudda. Shacab badan ayaa la sheegay inay duqeeyeen, qaarkoodna ay barakiciyeen, iyagoo isticmaalaya rabadyo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Guryaha qaar ayaa laga kiciyey shacabka, waxayna burburiyeen dhismayaal badan oo qaarkood la burburiyey, hore loo burburiyey, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo qabyo ah. Khasaaraha ka dhashay waxaa si aad ah u baahinayay warbaahinta Aljaziira. Xogtaana waxaan ka soo koobnay warbaahin ay ugu horeyso Aljaziira oo dhowr muuqaal saacadihii lasoo dhaafay kasoo dhigtay dagaalkaas iyo sidoo kale khasaaraha ay geysanayaan duqeymaha haatan ka soconaya gudaha Gaza. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii halkaan la soo gaartay muuqaalka inaad share garayso, saaxiibada la wadaagto, sidoo kalena aad commentiga ugu duceysid shacabka walaalaheen ah ee Falastiin ee cadowgu uu maalin walba xasuuqayo. Waa mahadsan tahay.